Habeen wanaagsan, daawadayaal. Aniga waa Maxamed Cabdi Xaraar, idinla socodsiinaya barnaamijka caawa. Aan ku bilaabe, waa maalinta caalamiga ah ee gudniinka gabdhaha. Qaramada Midoobey ayaa sheegtay in qiyaastii ilaa 200 oo milyan oo dumar ah ama gabdho isugu jira loo guday qaabab kala duwan. Inkastoo qeybaha kale ee Afrika la sheegay inuu gudniinku hoos u dhacay, haddana Soomaaliya waxaa la sheegayaa inay weli ku jirto halka ugu sarreysa. 98% gabdhaha waa la gubaa sida ay waa la gudaa, sida ay Qaramada Midoobey sheegtay. Waxaa soo raaca dalalka Guinea oo ayagu ah 97, Djibouti oo ah 93 iyo Masar oo ah 87, oo iyagoo dhan gabdhaha lagu guda. Sidoo kale Qaramada Midoobey waxa ay qiyaastay in caalamka oo dhan mid ka mid ah 20kii gabdhoodba lagu sameeyo gudniin khalada. Dhanka UK waxaa dhowaan qofkii ugu horreeyey oo haweene ah lagu helay dembi ah in ay gudday gabadheeda oo 3 sano jir ah. Sharciga cusub ee lagula dagaalamayo gudniinka ee UK ayaa sababay in bulshooyinka qaar ay ku cabsi qabaan in si gaara loo bartilmaameedsado. Qoysas badan oo kasoo jeeda dalalka ay ka jiraan caada dhaqameedka gudniinka gabdhaha ayaa sheegaya in dabagal gaar ah lagu hayo, iyagoo xitaa aanay qorshaynayn inay gudaan gabdhahooda. Si taas looga gudbo, waxaa magaalada Cardiff lagu qabtay kulan looga hadlayo sidii sharciga loo fahamsiin lahaa qoomiyadahan, islamarkaana loo eegi lahaa caqabadaha sharcigan ku xeeran. Caaisho Afrax ayaa shirkaasi ka qayb gashay, warbixintan ayaana ka diyaarisay.
Arrinka gudniinka gabdhaha waa dood muddo dheer ka taagnayd dalka Britain, iyadoo qaar ka mid ah bulshooyinka lagu yaqaano dhaqankan ay sheegayaan in wakhti dheer ay dowladdu ilgaar ah iyaga ku haysay. Sharciga cusub ee gudniinka gabdhaha UK ayaa horseeday in bulshooyinkan ay cawdaan. Sharcigan cusub ee loogu talagalay in lagu badbaadiyo gabdhaha ayay dadka qaar dareemayaan inuu yahay mid lagu bartilmaameedsanayo bulshooyinkooda oo ka dhigaya dembiilayaal, iyagoon wax dembi ah aan lagu helin. Kulan ay soo qabanqaabiyeen ururada bulshooyinka laga tirada badan yahay u dhaqdhaqaaqa ayaa looga hadlay fahanka sharcigan cusub iyo saameynta uu ku leeyahay bulshooyinkooda.
Marka ugu horeysa, I think Soomaaliya waxaa ugu qoran meesha inay tahay meesha ugu badan ee gudniinkan lagu sameeyo. Marka maadaama aad halkaa ka timi, automatically markiiba iyagu niyadda waxay gashadaan inaad adiguna tahay ilmahaagan aad ku sameynaysid. Wax u dhexeeyaaba ma jiro, saas ay u decide gareeyaan. Marka waxaa ka maqan inay adiga ku weydiiyaan, ku yidhahdaan, "Maxaad ka qabtaa? Diintuna maxay ka qabtaa?" Intaas iyagu ma laha. Way arkaya inaad meeshan ka timi, Soomaaliya aad ka timi, waa lagu sameeya, waa very waa meel, waa xilli, waa meelaha ugu badan ee lagu sameeyay iyagu rumaysan yihiin. Marka waa lagu gudbinaya.
Gudniinka gabdhaha ayaa lagu qeexay inuu yahay gooynta qayb ama dhammaan xubinteeda taranka ee sare. Qowmiyadaha qaar ayaana u arka gudniinka gabdhaha mid lagu ilaalinayo dhaqankooda, iyadoo ay ururada xuquuqul insaanka u dooda ay ku tilmaameen inuu yahay wax ka dhan ah bani-aadamnimada oo halis ku ah gabdhaha. Sharcigan kuma koobna keliya UK iyo meelaha ka baxsan, balse wuxuu sidoo kale soo bandhigayaa hanaan lagu dabagelayo laguna diiwaan gelinayo kiisaska gudniinka ah oo ay khubarada caafimaadka helaan, sidoo kalena ay usii gudbiyaan laamaha adeegyada bulshada. Taasi waxay sababtay in caruur badan oo bulshooyinkoodu kasoo jeedaan dalalka dhaqan ahaan sameeya gudniinka gabdhaha ee ku sugan UK in loo gudbiyo laamaha adeega bulshada, iyagoo loo arko inay halis ugu jiraan gudniinka. Haddaba, haddii gabadhu bulshada ay kasoo jeeda aawadeed looga shakisan yahay laguna dabagalo, iyadoo la aaminsan yahay inay ilmaheeda soo gudi doonto sida ay bulshadani dareemayso, xalku muxuu yahay? Laakiin laamaha adeega bulshada ee UK ayaa sheegaya in iyaga ay dabagalaan keliya cidda ay soo gudbiyaan isbitaalada iyo iskuullada.
Hadda gudniin marka laga hadlayo, waxaa dadka noo soo gudbiya iskuullada ama cusbitaalada. Marka naloo soo gudbiyo kiis, waxaannu kala hadalnaa khubro kale si aannu u go'aaminno sida ugu wanaagsan ee looga jawaabayo kiiska. Waxay ila tahay inaan u baahanahay inaan bulshooyinka la fadhiisanno oo aannu wadahadal la yeelanno si aannu u fahanno dhibaatooyinka labada gees.
Xubno ka tirsan hay-adaha u ololeeya bulshada ayaa ugu yeeray dowladda inay dib u eegto sharciyada cusub, maadaama ay u muuqdaan kuwa sababaya takoor.
Waxay ila tahay in shaqaalaha caafimaadka ay dadka u gudbiyaan maadaama ay sharci tahay, sidoo kale ay shaqadoodu ilaashanayaan. Laakiin saamaynta ayaa ah waxay takooraysaa dumarkeenna, waana sababta aan u doonayo in sharciyada dib loo eego, maxaa yeelay ma ahan cadaalad in haweenay la soo guday markeedii hore Lagu eedeeyo oo loo maleeyo inay iyadana gabadheedii gudi doonto. Markaasaa lagu joojiyaa garoonka diyaaradaha iyadoo la mid soocayo. Waa arrin ah in dib loo eego.
Dhammaan laamaha adeega bulshada iyo dadka dhaqan ahaan sameeya gudniinka gabdhaha way isku waafaqsan yihiin khatarta caafimaad ee gudniinku u leeyahay gabdhaha, balse waxaa laysku fahmi la'yahay sida loo fulin lahaa sharcigan si looga hortago ficilkan halista ah, iyadoo bulshooyinkanna aysan dareemin in si gaar ah loo bartilmaameedsanayo.
Waa hagaag. Haddaba maxaa sababaya in Soomaalidu ay weli ugu badan tahay gudniinka gabdhaha? Waxaa qadka magaalada Hargeysa uga jirta Maryan Daahir oo guddoomiye u ah urur isagu urur dhalinyaro oo ka hortaga gudniinka. Maryan, aan su-aasha ku weydiiye, maxaa sabab u ah in Soomaalidu weli ugu badan tahay inay gabdhaha gudato?
Waxyaabo badan baa sababa inay ugu badato, iyadoo tahay dhaqan ama caado ay isticmaali jireen waqti dheer oy aada ugu dhegan yihiin, taas oo dhex gashay inay haddana yidhaahdeen markii gudniinka imika fircooniga oo kale, laana waxaynu ognahay FGM ku inuu yahay qaybo kala duwan ama types kala duwan, kuwaas oo ah 1 iyo 2 iyo 3 ama sunna fircooni ay u kala yaqaanaan. Marka kii fircooniga ahaa oo ahaa kii dhibta badnaa ee la xidhxidhayay ayaa waxaa dhacday in ay taasi caado dhaqameed ahayd oy aada ugu adkaadeen. Imikana waxaa kusoo biiray mid kaloo la yidhaha sunni oo ay u malaynaya inay diinta Islaamku uu saamaxayso. Labadiiba markay isku biirtay ayay samaysay inay dadkii aada ugu dhegsanaadaan, ay ka tegi waayaan caadada xun.
Waa gartay, Maryan. Sida dad badan waxay sheegaan in maadaama la sameeyey wacyigelin fara badan oo ay wadaadadu kasoo qayb galeen oo oday dhaqameedku kasoo qayb galeen oo hadda sii yaraanayo. Haddii aad sawir ka bixiso, adigu waxaad ku nooshahay magaalada Hargeysa, arrintaasi ma saxba, ma sii yaraanayaa mase waa la dhoodhoobayaahoo wuxuu waa sidoodii?
Wallaahi, warbixinada ama cilmi baadhista waxay sheegaan inay tahay weli aada ugu sarreeyo. Anigu waxaan ka qayb qalay cilmi baadhis badan, midna imikaabaan gacanta ku hayaa. Waxay sheegaysaa dadku inay weli hablahoodii ay ku samaynayaan mid ama laba gudniinka, ama kan yar bay ku samaynayaan, ama ha saraan ama qaybta hore ha jaraan ama ha gudaanba. Marka uma malaynaya inuu sii yaraanayo waxaan la yidhahdo FGM-ka haddaynu sideeda u dhaqaadano, laakiin waxaa sii yaraanaya oo ilaa 70% kii fircooniga ahaa ee dhibta badnaa ee ay isticmaali jireen dadkii reer miyiga, ilaa imikana ay isticmaalaan. Laakiin magaalooyinka waxaa laga isticmaalaa laba qaybood oo la yidhahdo sunna 1 iyo sunna 2.
Waa gartay. Haddii aan eegno dastuurka Somaliland, waa uu xarimayaa in gabdhaha la gudo. Weli ma jiraa wax ficila oo ay dowladda qaaday oo ay ku dhaqan gelinayso sharciga ama xeerka?
Wallaahi, xeerku ma jiro horta xeer, waana weli waxaanaynu idhaahno waa laga shaqaynayaa in xeer la sameeyo Somaliland ka mamnuucaya in qof uu dhibaatadaa geysanayo. Laakiin waxaa jirta wax la yidhahdo fatwa ay soo saareen wadaadadu oo ah, maxaa la yidhahdaa, in ay mamnuuceen fircooniga, laakiin still sunnaha ay yidhaahdeen waa mid la samayn karo. Marka waxaa jira tallaabooyin badan ay dowladdu qaaday oo wacyigelin hadday noqoto waqti dheer jiri jiray, laakiin waxaa jirta imika in xeerkaasi uu weli yahay mid aan la ansaxin.
Maryan Daahir, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay.